Madaniga socda, dhammaaday. Wadar guud gobolka Maroodijeex dacwadaha ciqaabta soo galay waxay ahaayeen 3349. Madani waxay ahaayeen 3950. Waxaa socda 600, 6393 wey. Waxaa dhammaaday 926. Wadarta guud waa 7299. Saaxil dacwadaha ciqaabta ka dhacay waxay ahaayeen 3350. Madani 3395. Socda 735. Dhammaaday 208. Wadar guud waa 943. Gobolka Togdheer dacwadaha ciqaabta soo galay waxay ahaayeen 1195. Madani 2188. Socda 3214. Dhammaaday 169. Wadar guud waa 3383. Gobolka Sanaag wadarta dacwadaha ciqaabta ee soo galay waa dacwadaha guud waxay ahaayeen ciqaabta waa 193. Madani 265. Socda waa 300. Dhammaaday 158. Wadar guud waa 458. Gobolka Sool dacwadaha ciqaabta soo galay waxay ahaayeen 518. Madani waa 293. Waxaa socda 670. Waxaa dhammaaday 141. Wadar guud waxay ahaayeen 811. Gobolka Awdal dacwadaha ciqaabta soo galay waxay ahaayeen 514. Madanigu wuxuu ahaa 1266. Waxaa socda 140, 1497. Waxaa dhammaaday 283. Wadar guud waa 1780. Marka wadarta guud dacwadaha ciqaabta waddanka ka dhacay waxay ahaayeen 6371. Madani 900, 9037. Socda waxaa socda 1290, 21,913. Dhammaaday 2495. Wadarta guud waa 15,408. Xagga horumarinta iyo kor u qaadidda iyo ballaadhinta adeegyada garsoorka, maxkamadaha oo u dhignaa sidan. Markaan macnaha tirada kale faraha badan la iska soo dhaafo, maxkamadaha la kordhiyey sanadkaa waxay ahaayeen degmooyinka lagu kordhiyey: degmada Xaaji Saalax, Saylo Bari, Dhoqoshay, Ulaxaad, Dila, Lowyacaddo, Boon, Oog, Waridaad, Laascaan, Laasgeel, Taleex, Madheera, Daarasalaam, Sabawanaag, Xariirad, Allay Baday, Wajaale. Waxaa kor loo qaaday dhismayaasha iyo qalabaynta